Mas'aladaas dhacday, ninka naagtiisa saddex midi ku dhuftay, asigana isdhaawacay, carruurtana ka tegey. Mas'ale aan weliga dhicin waaye, wax jira ma aha, waa lala yaabay noqotay arrintaas, waa arrin la yaab badan.
Arrinkaas waa nagu cusub yahay, ayaantan waa batay. Wax walba arag, naag ninkeeda dilaysa, nin naagtiisa dilaya. Adiga wax aan weli aan hor u soo arki jirin hadda aragnay.
Xagga ka shaqeeyaan nimanka yaryarkaa, bal ha ka sameeyaan arrintan oo kaleeto, ma ka samayn karaan? Marka meeshaan ina adeer iyo xildhibaan iyo wasiir iyo uu gadaal la gela.
Waxaa magaalada Muqdisho shalay ku dilay nin xaaskiisa hore uu u qabay oo caruur, saddex caruur u dhashay, oo la sheegay inuu guriga uga tagay oo mindooyin uu gelgeliyey, kadibna naftiisa ayaa halis geliyey oo halkaasi ayuu dhaawac isku gaarsiiyey ninkaasi, sida ay dadka goobjoogyaasha iyo dadka halkaasi dhaawaciisa ka soo qaadayba ay sheegeen. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan caasimada magaalada Muqdisho ayaa fikirkooda ka dhigta arrinkaasi oo soo laalaabtay muddooyinkii dambe oo ka dhacayay magaalada Muqdisho, sida ay u arkayaan dhacda xanuunka badan ee kusoo badanaysa dalkeena Soomaaliyeed.
Wallaahi waa mas'ale xun oo mas'ale qayb daran weeye. Aad oo aad baan aaga calool xumaanay annaga haddaan nahay dad mu'aadin ah, dad muslimiin ah. Mas'aladaas dhacday, ninka naagtiisa saddex midi ku dhuftay, asigana isdhaawacay, carruurtana ka tegey. Mas'ale aan weliga dhicin waaye, wax jira ma aha, waa lala yaabay noqotay arrintaas, waa arrin la yaab badan. Marka waxaan marka caddaynaynaa in horta khilaaqaad khayn aan xoogga la saaro, arrintaas la xajiyo, waxay ku timidna arrintaa la dabagalo, raadkeeda la soo bixiyo. Ninka is dilay oo naagtana dilay horta waxay noqon kartaa arrin waaweyn bay noqon kartaa. Ninka naagta guway kaasaa mabda' loo raaca, meel loo raaca leh. Ninka inta asiga naagtiisa dilay oo carruurtiga iska agoonteeyey, asigana isdhaawacay oo meeshii loogu tegey, arrintaas Soomaaliya u taalaa insha Allahu tacaala. Waa arrin qaab daran, waa arrin falxun.
Wallaahi niya, horta arrintaas waa arrin magaalada ku jirto maalin kasta oo maaragtay wax maahin, wax dhif iyo naadira maahin, waa wax bilooyinkii lasoo dhaafay xirkaa goostay. Dadka Soomaaliyeedna anu waxaan isleeh waxa isku diraya horta aakhiru zamanaa la joogaho, qof walbaaba qof buu maaragtay ka xid qaadayaa. Haddii taas laga gudbo, dadka waxaa isku diraya sida ugu badan aniga aan isleh abaaro iyo baahiyo ku ragaaday. Dee qofku markuu maaragtay dhaqaalo uunu haysan, caqiidana uunu u yar yihiin, waa riski weyn. Waa dadkiioo caqiidadii aad u yar yihiin, u daciifeen, iyo baahi isugu darmay, dhibaatada ugu weyn meeshaas weeyaan. Qofku inuu Ilaahay ka baqo iyo labadii mitir maxkamadda Ilahay inuu ka baqo iyo inuu jeebkiisa dhaqaalaha uu haysto uu yidhaa ku noolaaba ha ka dhimanin uu isdhaho, labadaas waddo weeyaan. Marka waddadii faqiirkoo aad loogu dheeraaday, waddadii cilmigoo laga wareeray, intaasaa keeni karaa isleeyahay, iyo maamulkoo ka gaabiyey xagga maaragtay dishibiliinka iyo akhlaaqda ka gaabiyey. Dadku inuu aakhiradiisa ka baqo iyo inuu qof ka baqo wax ka dhexeeya male. Adiga tusaale ahaan xagga ka shaqeeyaan nimanka yaryarkaa, bal ha ka sameeyaan arrintan oo kaleeto, ma ka samayn karaan? Marka meeshaan ina adeer iyo xildhibaan iyo wasiir iyo uu gadaal la gela, ha qareennaa la siinaa, abukaatayaalaa loo geynaa, wacnaa nafsiyan u waalnaa iyo asigaa iska yara xanuunsanaa iyo micnaha waxaan loo joogin ayay meesha keenayaan. Marka ayagaa ka gaabiyeen ayaga.
Nin naagtiisii oo macnaha ilmana u dhashay dilay, arrintaas aaday u xun tahay, arrin fool xun waa. Arrinkaas waa nagu cusub yahay, ayaantan waa batay. Wax walba arag, naag ninkeeda dilaysa, nin naagtiisa dilaya. Adiga wax aan weli aan hor u soo arki jirin hadda aragnay. Sababta ma hayno, waxaan meelay ka imaadeenna ma naqaano, ileen waa wax nagu cusub waaye.
Nin oo xaaskiisii oo horay, macnaa xaaskii horey u qabay oo saddex carruur u dhashay oo dilaayo oo asigana isdaawacayo, macnaa adiga wax ka sii darnaab arkay bad, ma fahanti? Marka amnigii Ilaaha noo sameeyo, waddankana waddan amniyeysan Ilaaha noogu dhigo. Kuwii hore macnaa kan wuxuu ka duwan yahay kuwii hore, wixii bay gubaayeen, wax bay dilaayeen mooho, kan nafsad ahaantiisa asaab isdhaawacay, macnaha inuu jecel dhab uu ahaayo. Haa, waddanka doo sharci oo ka jiri lahaa kaas asna ma isdhaawici lahaynin, waxna ma dili lahaynin. Sabab markaas waddanka amniyaaba ka jiraba. Adii carruurtaa waa saamaysiin, macnaa hooyaa maqle, macnaa adiga carruurteedaa dileen, aabbaa waxaa maqle wiilkiisaa dilay. Haye, marka nin inaag isqabataa sheekada way dhaafto, macnaha waalidkiiyaa hataa marmar ilmood dilaan.
Maxamed Ali Maxamed, Cosab TV.